Beesha dhexe, gaar ahaan saddex hablood baa la idhaha, saddex hablood waxaad moodday inay qarankan keligood leeyihiin oo ka iska iloobeen qaranka ciddii la lahayd.
Nimanka waxba deeqo laydinkana yeeli maayo hadda kadib. Commission 10 qofa Ciisiyo Gadabuursiino xabad ku yeeshay.
Reer Sool way tegeenoo waan ogahay. Ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega, annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow.
Beesha dhexe, gaar ahaan saddex hablood baa la idhaha, saddex hablood odhan kara maa beesha dhexe o dhan, gaar ahaan saddex hablood waxaad moodday inay qarankan keligood leeyihiin oo ka iska iloobeen qaranka ciddii la lahayd, bariya galbeed iyo meel dhexaba. Waxaan leeyahay waa hooy, waxaan leeyahay shacabka gobta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u tuna oo yaan la niyad jabinin ummadda reer Somaliland ee horumarka tiigsanaysa.
Waxa weeyaan waxaan tabanay ol waan tabanaynaa. Warbaasha dee waxa weeyaan waxaa la rabaa inaan isku duubnaanee xoogaa weliba moogta kafadayna ah oo laaluush ku jiro dhinacyada waa inaan lagu shubaa, laakiinse xagga moogtahay sida kale qaybsiga kale nimanka waxba deeqo. Waxaa badanka 90% hadday qaataan, 99% hadday qaataan, inay dadka wax siiyaan bay u haystaan. Xaggaana moogtahay, xaggaana wax iska soo celiya, xaggaana wax iska soo celiya. Laydinkana yeeli maayo hadda kadib. Commission 10 qofa Ciisiyo Gadabuursiino xabad ku yeeshay laydinka yeeli maayo.
Ree Awdal iyo ree Sool, ree Sool way tegeenoo waan ogahay. Ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega, annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Maantana dee idinkaaba ku kaayaysanayo inaad waxu uga shiiniba ma jirto. Anaa baad maraysiine. Horta baasha Allah idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay dee dambeelaha dariifyada ha la ixtiraamo, in la ixtiraamaa wanaagsan. Haddaad idinkiiba geedaha iskula baxdeen, dadka kale maxaad u malaynaysaan? Bahasha la kala qarsan maayo hadda deed sidaad inigu dhigtaan bay u dhigmaysaa. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelaya. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya. Mar haddii aydaan u joojinaynin cidna oo aad iniguna wixii jeebkeena ku wada ridataan aad rabtaan.